Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab iyo kuwa AMISOM ayaa gelinkii dambe ee maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Toortoorow oo saldhig muhiim u ahaa. Maxamed Cabdiweli Online ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidankan ay gudaha u galeen deegaanka Toortoorow kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay iskaga baxeen, kuwaas oo deegaanka maamulayay muddo ka badan 6 sano. Inkastoo dhowr jeer oo hore ciidanku la wareegeen, balse dib ay u soo faaruujiyeen. Dagaal aan sidaa u xooganeyn ayaa aafaafka hore ee deegaankaas ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka huwanta ah ee deegaanka weeraray, waxaana ugu dambeyn ciidanku isku hareereeyeen guud ahaan Toortoorow iyo nawaaxigeeda. Inkastoo aan la soo warin dad shacab ah oo waxyeella soo gaartay, haddana waxaa jira khasaarooyin aan sidaa u buurnayn oo soo kala gaaray dhinacyada ku hirtamayay deegaanka. Waxaana sidoo kale dadka qaar ee deegaanka soo food saartay cabsi xooggan, maadaama magaalada ay xaalad kala wareeg ah gashay. Saraakiisha horkacaysa howlgalkaas lagula wareegay Toortoorow ayaanan faahfaahin weerarka ay ciidamadu qaadeen, waxaana dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose oo aan la xiriirnay ka gaabsadeen ka hadalka arrintaa. Inkastoo wakaaladda wararka ee dowladdu ay daabacday in rag sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku soo qabteen howlgalka Toortoorow. Inkastoo ciidamadu la wareegeen Toortoorow, ayaa su-aasha iminka taagan waxa ay tahay in ciidanku kusii nagaadi doonaan iyo in kale, maadaama dhowr jeer oo hore ay dowladdu la wareegeen balse ciidamadu ay dib usoo faaruujiyeen. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa ku dhawaaqay wakhtiga doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb jooga warkaa inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa soo saaraya jadwalka doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug, iyaga oo dhammaan 15-ka xubnood ee guddiga ayaa si wada jira u ansixiyeen. War ka soo baxaya guddiga ayaa lagu sheegay in qabashada araajida ayaa bilaabanayso 14-ka bishan kuna egtahay 15-ka. Sidoo kale dhagaysiga khudbadaha musharaxiinta ayaa dhacayso 16-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota. Ugu dambeyn waxa ay guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug shaaciyeen in doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo dhaarinta ayaa dhacayso 17-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha.
Jadwalkii doorashooyinka oo maanta aan soo saarnay: 1, dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 13-ka Janaayo oo maanta ahaa. Qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaysa guddoonka 14 ilaa 15-ka Janaayo. Dhegaysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka 16-ka Janaayo. Qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 17-ka Janaayo oo ku aadan maalinta Jimcaha ah, insha Allah. Guddiga wuxuu dhammaan ugu baaqayaa musharaxiinta u tartamaysa guddoonka inay la soo xiriiraan xafiiska guddiga doorashooyinka oo xaruntiisu tahay Shirkole si ay u helaan macluumaadka la xiriira shuruudaha iyo faahfaahin dheeri ah, insha Allah. Dhammaan musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa laga bilaabo beri subax inay yimaadaan xafiiska ku yaala Shirkole si ay maaragtaa u helaan macluumaad iyo faahfaahin dheeri ah.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan la qaatay wafdi uu ka socdo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. War-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkaas la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka WHO. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay Doctor Peter Salaama iyo wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa yeeshay kulan saacado qaatay, waxaana looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii loo horumarin lahaa adeegyada caafimaadka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Fuusiye Abikar Nuur oo goobjoog ka ahayd kulankan dhex maray wafdiga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markuu soo dhammaaday waxay la hadashay warbaahinta.
Maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku soo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda WHO fadhigeeda yahay Geneva iyo qaybteeda gobolka Bariga Dhexe oo.
Soomaaliya ka tirsan. Wafdiga wuxuu isugu jiray dee khubaraa badan oo siyaasadda ee ka shaqeeya caafimaadka. Wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma EMRO WHO Soomaaliya ay ka mid tahay ee Qaahiro fadhigooda yahay, oo Sebtembar bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Saaka waxay u yimaadeen ra'iisul wasaaraha si aan ay u salaamaan, uga mahad celiyaan dowladda ee commitmentiga ay siisay iyo dadaalka ay ku bixinaysa mar walba inay hormariso arrimaha ee bulshada oo caafimaadka uu yahay qaybta ugu muhiimsan. Waxaan ku dadaalaynaa maalmahan ay joogaan wafdiga inaan tusno meelo badan, fadhiyo badan la qaadano, aan ka wada fadhiisanno, munaaqasho weynna ka samayno sidii loo fulin lahaa qorshahan aadka muhiimka uga ah oo adduunkoo dhan halqabsiga uu yahay inaanan qofna laga tegin oo maaragtay no one inaan laga dhaqaaqin.
Mas'uuliyiintan ka socday Qaramada Midoobey ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu sameeyey magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay sharciga jaangoonta iyo tayadhoorka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim haynoo faahfaahiyo warkan.
Sharciga jaangoonta iyo taya dhowrka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayay maanta marsiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya akhrinta labaad, kadib markii ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Xildhibaanada ayaa ka dooday faa'iidada uu leeyahay sharcigan dalka iyo waxyaabaha loo baahan yahay inuu caddeeyo islamarkaana lagu soo kordhiyo sharcigan.
Sharcigan aad buu muhiim u yahay, waayo waddankeena dhibka ka taagan xagga badeecadaha iyo waxyaabaha dhacay amaba sumoobay ee waddanka la soo geliyo ayuu u yahay faafreeb u yahay, waxna uu ka qaban karaa. Ta kale, rag wasaaradooda ka tirsan inaysan soo dirin oo fursad la siiyo xeeldheerayaal iyo dad aqoon u leh inay qaataan ayaa muhiim lah, waayo naan iyo howlwacnaana ka imaanayso. Boorku waa inuu ka madax bannaanaadaa maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka.
Waxa wax ku beegaysa waa inuu halbeeg yahay jira adduunka ka jira, markaasaa badeecadaadana la qaadanaya, adna aad badeecadaada ku qiimeynaysaa standardkaas. Marka waxaa qabaa in lagu soo celiyo East Africa, inkastoo anigu aan ka soo horjeeday East African standard, because annaga hadda business lama lihin East Africa. East Africa waxaway markaan wax geynayno ama aan wax ka qaadanayno ayaan standardkooda gelaynaa ama business cooperation aan la leenahay. Standardka caalamiga ahaa inaan iska qaadano oo wax ku beeganana waa sax. Haddaan weynayna dee kolley inaan niraa meesha laababkii noogu dhow oo aan tabar u heli karno inaan iska qaadano standardkeedana waa kusii meel gaar oo inaan sida ugu dhaqso badan lahay ISO-ga caadiga ah levelkiisa aan waxayna gaarsiisano, waayo alaabta laga keeno Japan, laga keeno China, laga keeno Dubai laguma cabiro East African standard. Anaguna waxaan wax geyno waa meelahaas weeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa shaaca ka qaaday in sharcigan uu muhiim u yahay dalka, islamarkaana oo xakameynayo badeecadaha dalka soo gelaya iyo kuwa laga dhoofinayo intaba. Haddii la dhaqangeliyo sharcigan, ayuu ku tilmaamay wasiirka in si weyn loo mahdin doono, maadaama badeecadaha soo gelaya dalka aanan la hubin tayadooda.
Standardka aan raacayno annaga waxay nala noqotay in lagu shaqeeyo East Africa Standard, sababtoo kaasi waa ka noogu dhow oo xagga cimilada iyo muxuu ahaa isku bey'adna aan nahay, isku gobolna aan ku naalno. Marka waxaan is leenahay kaasi waa midka ugu fudud oon hadda aan qaadan karno sharci ahaan, maadaama anaguna aan gobolka ku naalno kana mid nahay Africa, muxuu ahaa regionkan East Africa. Dhammaantood waxay ku salaysan yihiin ayaan is leeyahay doodihii ka dhashay markii aanu bandhignay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Sharcigan jaangoonta iyo tayadhowrka ayaa waxaa uga harsan Golaha Shacabka akhrinta saddexaad. Kolka la meelmaryana ayaa loo gudbin doonaa Golaha Aqalka Sare si ay iyagana dhankooda ugu gutaan waajibaadkooda.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu uga baxay ballanqaad ahaa inuu kala diri doono guddiga doorashooyinka. Cabdulaahi Nuur Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu uga baxay ballanqaadkii ahaa inuu kala dirayo guddiga doorashada maamulka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee ka dhisa maamulka Somaliland oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha ku eedeeyey inuu dhagaha ka furay islamarkaana uga baxay ballanqaadkii ah inuu kala dirayo guddiga doorashooyinka, kaasoo bilihii u dambeeyey ka abuuray xasilooni darro siyaasadeed, banaanbaxyo iyo xari qaar loo geystay qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada mucaaradka ah. Kadib wadaxaajood laga dhex furay xisbiga talada haya iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, islamarkaana ay garwadeen ka ahaayeen waxgarad isxilqaamay, Ayaa lagu go'aanshay in madaxweynaha uu kala diro guddiga muranka ka dhex abuuray xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo u hadlay labada xisbiya mucaarad ee Wadani iyo UCID, ayaa faahfaahin ka bixiyey wixii maanta ay kala kulmeen madaxweynaha maamulka Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awgooda, carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga ugu degdeg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u tulaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirkaa u qaadi doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, kuna hadlaya afka labada xisbi ee Wadani iyo UCID, ayaa beesha caalamka ka codsaday islamarkaana ku wargeliyey inay isha ku hayaan waxa ka socda maamulka Somaliland ee ku aadan guddigii uu muranka hareeyey ee doorashooyinka Somaliland.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay sharciga hindisa sharciyeedka howlgabnimada iyo xaqsiinta ciidamada. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay dood adag ka yeesheen hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida, kaas oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Senatarada qaar ayaa dalbaday in sharcigan uusan muhiim ahayn xilligan, loona baahan yahay in dib loo celiyo, maadaama xaquuqaadka rasmiga ah ee ciidamada aysan helin iyaga oo shaqaynaya xilligan, balse in la yiraahdo xaquuqaadka ciidamada howlgabka ah baa la dhowrayaa ay tahay mid ka baxsan aqliga saliimka ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah senatarada Aqalka Sare oo arrimahan ka hadlaya.
Waxaa kaloon arkahayaa hadda waa beri anigu aan ahaa taliyaha booliiska, yaan dhowr jeer waxaan wada galnay nimankan ajaanibta ah oo dalalka kala duwan ka yimaada, yaan shirar badan marar ku galnay meeshaan Xalaal la yidhaahdo. Mar walbo aan isku tagno waxaa ka soo horeysa: saraakiishii hore miyaad weli haysaan? Maa la eriyo? Maxaa meesha maaragtay dedejis? Nin weynba ama ciraleba ma waxay uga baqahayaan aqoontooda iyo uga baqayaan? Ma waxay uga baqayaan dadkii? Waxaa jira dalalkaan dariskana, dalal aan la galnay, dagaal la galnay baa jira. Waxyaabo badan baa arrintaa ka jira. Waxaan isleeyahay yacni waxaa ka muuqda dabargoyn saraakiishii khubaradii ciidanka Soomaaliya ee ahayd badda iyo cirka iyo dhulka, oo hadda ayagoo nina meelayn iska dhooban suuqa.
Ciidanna maxaan usoo joogo waayo, waxaasaan usoo joogo, waxaasaan usoo joogo, waxaasaan usoo joogo, waxaasaan usoo joogo, waxaasaan usoo joogo. Maana haddaan ordi karaa ma ah, waa roori karaa maaha. Ninka ordaya ninka adeeji lahayaa la rabaa, ninka ku naqa lahayaa la rabaa. Anigu madaxweyneheyna askari maaha, wasiirkayna gaashaandhigana askari maaha. Nimanka askarta ahayo waxyaqiina in la wada daadsho iridda laga baxshay rabaa. Yaa marka talada lagula naqaha, yaa waxa saldhig u ah? Arrintaasi waxay u baahan tahay waxaan ka duwan. Haddii lees laqmihaayo oo wuxuu dayna dhismin qoorta meel suka looga goyhayo, faa'iido ma leh.